Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam dhammaantiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan noo hayaa biotin dabiici. Waxa waaye cabitaan dabiici ah oo timaha loo cabo, oo timaha bixinayo, go-itaanka ka ilaalinayo. Wuxuu ka saacidaya timaha in meesha ay kasoo baxayaan in uu yacni xoog u yeelo. Sidoo kale waxaan noo sameynayaa biotin mask oo timaha nafaqeynayso oo jileec ka dhigayso, maasha Allah, fitamiinaad badan leh. Yacni waxa waaye biotin oo gudaha aan ka qaadanayno, banaankana maaska aan uga dhiganayno. Aad iyo aadna uga heli doontiin insha Allah. Marka soo dhawaada, videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah, like-taa ka tegina, videoga like badan noo saara. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Haddii anugu cusub tahay, marka ugu horeysa aana soo booqotana, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkan furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore waxaan oo sameynayaa cabitaanka, kadib insha Allah waxaan oo sameynayaa maaskada. Marka maaskada iyo cabitaankaba hal shay aan ka sameynaya. Halkaas shayna waxaa waaye asxaabta karoota waaye. Karootada maasha Allah tabaarakallah, xagga timaha waxa waaye aad iyo aad ay timaha ugu fiican tahay. Timaha way dheeraysaa, go-itaankay ka ilaalisaa, way badinaysaa, jilicna way ka dhigaysaa. Waxa waaye biotin dabiici. Marka maanta anaka waxa waaye gudahana waa ka qaadanaynaa, cabitaan aan ka sameysanaynaa, banaankana maaska uga dhiganaynaa insha Allah. Baaquligan karootaan kusoo diyaarsaday. Karootadana waxa waaye adi qiyaastii ilaa iyo 6 xaba meelahaas waaye. Marka karootada aday kugu xiran tahay, haddii aa rabtid casiirka casiir badan, haddii aa rabtid waa badsanay, haddii oo casiirka yacni aa rabtid wax yar inuu ahaadana waa yareysanay. Marka ani waxaan ugu talagalay 2 bakeeri le inaan ka sameeyo, laina koobka isticmaalayo waxa waaye 2 bakeeri. Marka nus bakeeri camal aan reeba, hal bakeeri iyo baraan ku daray. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa oo baaquligan aan kusoo diyaarsanay liin burtuqaal oo 2 xabo ah, 2 xabo oo waxa waaye liin burtuqaal oon soo googooyey. Waxaa kaloo ku darsanaynaa 3 qaado oo sokor ah, iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa baraf, wax yar oo baraf ah. Biyahan waxaa ku shubanaynaa hal bakeeri iyo bar, qiyaastii hal bakeeri iyo bar. Liin burtuqaalkana asxaabta iyadana timaha aad iyo aad ugu fiican tahay, ama liin macaanta timaha waxa waaye cilaajayba u tahayba maasha Allah. Waxay u fiican tahay agoolka iyo cuncunka, qaleelka madaxa hoose u fiican tahay maasha Allah. Yacni waa soo qoynaysaa madaxa hoose. Sidoo kale waxay u fiican tahay cilada oo soo degdegto, timaha xoogay u yeelaysaa, wayna bixisaa, way dheereynaysaa maasha Allah. Liin burtuqaalka iyadana maaska timaha looga dhigtaa, laakiin insha Allah markalaan soo gelinayaa hadda. Laakiin maanta waxaan oo sameynayaa maaskada oo karootada. Maaskada karootada asxaabta waxa waaye maaska aad u fudud oo laba shay leh aan ka sameynayo, timahane aad u nafaqeynayso, jileecna ka dhigaysa maasha Allah. Baaquligan waxaan kusoo diyaarsanay karooto oon soo jarjarnay. Marka qiyaasta waxay ku xiran tahay timahaaga see yihiin. Timahaaga hadday dhedheer yihiin karootada waa badsanay, haddii timahaaga dhexdhexaad ay yihiinna waxa waaye wax yar oo qiyaasa sameysanaya markaas insha Allah. Waxaa kula soo darayaa 2 bakeeri oo biyo ah. Marka hore hal bakeeri biyo aan ku shubaya, aan kula shiidaya, kadibna bakeeriga kale aan gadaal uga daraya. Marka karootada haddii ay aragtid inay culus tahay, wax yaroo kaloo biya u siyaadinaysaa markaas, yacni aan ku khafiifinay. Laina waxa waaye dabkaan saareynaa. Marka waxaa la rabaa karootada inay biyo biyo kaa noqotona ma la rabo, inay kaa cuslaatana ma la rabo, yacni inay qiyaas camal ay ku ahaataa fiican. Marka haddii ay aragtid inay culus tahay, wax yar oo biya u siyaadsanaysaa markaas insha Allah. Haddana waa miiraynaa, laazim in la miiro waaye karootada, laino haddii aan la miirin waxawaaye timihii ku dhegaysaa. Marka markii la shiido kabacdi waxaa la rabaa haddana in la miiro, laina waxawaaye timaha maaska uga dhiganaynaa. Maaskadan waxaa fiican inay ahaato naacim, inay ahaato si oo hadhow timaha ay u qabsanin. Haddana waxaan sameynaynaa asxaabta, markaan bis waaye maaskada waa karinaynaa, dabkaan saaraynaa. Waxaa kusoo shubaynaa 2 qaado waaweyn oo waraange ah ama nasha dora ama cornflour. Dab gaaban aan ku karinaynaa, si tartiib ay noogu karaysaa markaas insha Allah, ilaa ay kareemka noqonayso iska qabsanayso. Marka kareem ay noqoto ay isqabsato kadib aa dabka daminaynaa markaas insha Allah.
Maasha Allah, maaska waxay kusoo baxaysaa creamy ah oo aad iyo aad u qurux badan, timahana jileeca ka dhigayso. Timaha marka ugu horeyso marsanaysidna isla markii waa arkaysaa timaha jileecay noqonayaan, maasha Allah. Markaa marsanaysid waxaad dareemaysaa yacni sida adoo jilcisa marsanaysid camal, tinta dhan aaday u jilcinaysaa karootada, maasha Allah. Waatase asxaabta, haddana maaskadii ugu dambeystii saasay noogu soo baxday, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ay noogu soo baxday, maaska creamy ah oo naacim oo aad u qurux badan ay noogu soo baxday, oo marka timaha aad marsanaysid aad jeclaanaysid oo maasha Allah ah. Maasha Allah, waxa waaye keratin dabiici oo timaha aad u jilcinaysa oo uga maarmaysiin jilcisada oo kiimikada leh. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliid qumbo, 2 qaado oo saliid qumbo ah. Saliid qumbo haddii aa haysanin waxaa ku bedelan kartaa saliidda saytuunka, iyadana 2 qaada ku darsanay. Saliidda saytuunka iyadana aaday u fiican tahay, maasha Allah, vitamin E ay leedahay. Haddii markaas saliid qumbaha aa haysanin waxaa ku darsan kartaa saliidda oo saytuunka. Isticmaalkeedana waxa waaye dabcan timahaaga oo nadiif ah aa marinaysaa, si fiican aa u marinay. Tinta marka hore afar qeyba ka dhigay, waa kala qaybinay, waa marinaysaa, si fiican aa u marinay. Yacni maaska waxa waaye oo khafiif oo naacim ah, shooya wax yar adi aa kula masaajeynaysaa, kadibna bacaa ku xiray. Waxaa ku haynaysaa min 1 saac ilaa 2 saac aa ku haynay. 2 saac wixii ka dambeeyana waa iska dhaqaysaa, biyaa iskaga dhaqay, kabacdina shaamba yar oo khafiif aa iskaga dhaqaysaa. Markaas insha Allah isbuucii hal mar ama haddii aad rabtiin laba mar waa la isticmaali karaa. Sidoo kale gabdhaha yaryar in loo mariyo, maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay maaskadan, laino maaskadan waxa waaye maaska khafiif ah waaye. Laba shay aan ka sameynay, karoota iyo waraangaan ka sameynay, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay gabdhaha yaryarna ha loo mariyo, u mariya gabdhaha yaryar, gabdhaha waxa waaye oo 5ta sano iyo wixii ka weyn, ama 4 sano, 5 sano iyo wixii ka weyn. Laakiin gabdhaha ka yar 4 sano ma loo marin kara, 3 sano iyo 2 sano iyo 1 sano iyo ma loo marin kara, mana u baahna maask. Bes waxaa ku filan saliid le in loo mariyo oo timahooda loo shanleeyaa ku filan, laina waxa waaye weli waa yaryihiin, madaxooda ma xamili kara maaskaadka. Marka markii 4 sano, 5 sano ay noqdaan markaasaa u bilaabaysin insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen videogeena maanta oo kusoo sameysanay biotinka oo cabitaanka iyo maaskada timaha oo biotin. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Videoga like dhaha, share gareeyana, asxaabtiin u share gareeya. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Insha Allah waxaan balan ee videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.